Xataa haddaad caruur leedihiin xataa, war macal waxaa laga yaabaa in aabbaha iyo walaalaha iyo dadyowgaas xataa inay dadka dhex geli waayaan ama la guursan waaya xataa laga yaaba. Ciyaal kiniin ah kulley mid hagaagsan kusoo raadsan maaya adiga. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo ma garanaysaa dee na daawanaya. Haddii aad marka ugu horeysa channelka ku cusub tahay, walaal subscribe saar, ma garanaysaa dee nala sii socotayna walaal isma dhaanto, dee iskala sii soco, aad baad noogu mahadsan tahay. Halkan waxaan idinku hayaa barnaamij kolley maalmahan baraha bulshada haystay. Raalli ahaada, kolley mar hore oo ahaabaa laga yaabaa update ma ihi, mashquul baa iska jira. Kolley daa howluhu way iska badan yihiin, waxyaabo badan oo kale oo la iskaga mashquulsan yahaa jira, laakiin way iska dhammaan doonaan mashquuladaasi. Waxa weeyaan waanan bilaabi doonaa wax walba inay update noqdaan, hadday filin tahay iyo haddii ay wax kala tahay. Laakiin bal barnaamijka hadda aan u gudagalno, bal waxba yadaa wejigayga dhibsanine, ana hadalkeedu ku badinina, aan isla daawano labadan gabdhood ee la yidhi way isguursadeen.
Ikhtiyaar leenahay qofka bini'aadmiga sidiisa banaan waa inaa khayaarkiisu goysin. Nimanka Soomaaliyeed ku anagoo balowdugu dul qaadanaynin.
Ee Tigray inay nala guursadaan keenaan.
Laba maya, ku wax badan ka sokeeyo tikii hadda leewaa, ku anagoo balad ugu dul qaadanaynin, ku anagoo naagaa lagula guursa ugu dul qaadahaynin, laba anagoo ugu dul qaaday ee saddex anagoo, saddex dheh, saddex anagoo ugu dul qaadahaynin inay maxaa lalahaa isboojiyaan naaga nala shukaansadaan ee afar waxay keenaan Tigray.
Horta waxaan idin weydiiyey, qof walba oo ma garanaysaa Soomaalida ka mid a, dunida kale qofku isagu sidiisa ha iskaga dambaabo ama wuxuu doona ha iska samaysto, balse dadkii ummadihii uu ka soo jeeday eedda ma saaro, uma dhaho sidan maxay kii kale iyagu maxaa Soomaalidan eedda u saaraan? Soomaali baa kani dhibtay, adeerkaybaa anoo yari kufsaday, abtigaybaa maalin soo eegay, waxaasoo midhan maxaa way kacaan. Hablahan imika waxay iska dul saareen wiilasha Soomaaliyeed, annagoo balwadeeda ku dul qaadanayna, annagoo maxas war inamada Soomaalidu cagaar yar unbay cunaane iyo ma garanaysaa in yaroo sigaar unbay cabaane. Dunidaad sheegaysa waxyaabo kalaa laga isticmaalaa oo qofku ma garanaysaa koomays geliyaaba, isaga koomays gelinayaba qof. Marka adduunkaas kale aad sheegaysaanba intaa iyo inka xun baa ma garanaysaa loogu dulqaataa. Inamada Soomaalidana dee wax dhaamo ma helaysaan, sababtoo intaad u gacan qaadaanba inay waxba idin dhihin. Markay idin gacan qaadaanna xaal baa loo qabsadaa.
Soo gala Tigreya guursay.
War badan xaa ku keena hadda gabdhaha Soomaaliya waxaan u sheegaa is aroosa. nimankaa dhibkooda Buuqooda ka bax, wallahi nolol macaana arkaysa.
Ha, idinka is guursada.
Walaal idinku haddaad doontaan is aroosa, laakiin nimanka Soomaalida isku xoqxoqaysaan iska daayade. Maxaa xoqxoqitaanka keenay oo ma garanaysa nimanka Soomaalida warkooda ka baxa ah?
Anaga nolol macaan Oo aad u macaan aan nool aan ku nool aan ku dhawo noo kala kacsataa nolosheena.
Bisinka war waa noo kala kacsantahay. Haddaan aaminayna Tijaabiya ha dad badan.
Nimanka Soomaaliyeed sidooda banaanbo ani waxaa idin dhiilaya gabdhow ka maarmo anagoo.
Nimanka Soomaaliyeed gabdhahan waxay idin ka maarma, iyaga dhanba maaragtay ka maarma. Nimanka Soomaaliyada sheegaysa abeed baa kamid ah hooyadeed ka dhalay.
Isugu dul qaadanaya dee Tigreya aadayna ay keeneen aniga nin aadnabiina mar.
Tigree walaal maaha idinka daniin oo qooqana dee ragga ka leexdo. Ha Tigree baan aadaynaa iyo maxay haddaad maseyrta nin kalaa la aadaa, manaa kalaa la aadaa.
Meel kalena maran anaga isguursanayna.
Anaga is aadayno isguursayno.
Gabdhow wallaahi noloshaas way macaan tahay, soo boobay waa kana.
Tan ag aduu dibinta sare inay bararsantay aad mooday, annaga is aroosayna ka hoos talow yaa la qabaa labadooda.
Gurigeena waa kana.
Gurigeena barkingeena waxaan waa ciyaaraysa waxaa arkaysa.
Adduunyadeena ku jirnaa. Haddaadan na aaminayninina waxbaa idin tuseynaa, haddaadan na aaminaynina waxbaa idin tuseynaa hay.
Okay, waay maxaana tusi kartaan? Ma arooskiini meeshu ka dhacay baad na tusaysaan? Maxay tusi karaan laba naagood? Ilaahay amarkiisu badanaa, cayba afkayga ka keenayna.
Inaa isqabna dee, inaa isqabna ma tusnaa?
Waa tusayna haa, maxaa.
Okay.
Ii ah tala ay talo maxay samaynayaan dee, laakiin way iska fadhiyaan waxay samaynayaan anagu ma garanay. Meeshan shalmad baa la isku degay ugu badnaan, waxaan u malaynayaa xogaa yarta waa la isdhunkanaya. Ha dhunkashadaasaa jirta kolley, mujuq mujuq yarna waa yara maqlayaa, ma garanaysaa, intaasaa yari jirta, ka badan ma jirtaan malaynay.
Wallahi waxa hadda wax fiican oo soo sameyn, maasha Allah, wallahi anigaan gabdho waa.
Okay, wax fiican aan soo sameynay. Fiir asana se u jiifto naag wax lagu sameeyey camal talow yaa u sheegay in ma garanaysa eg in macnaha nin iyo hawlihiisa ay ka warhayso laftirkeeda ay maclimad kala tahay. Yaa u sheegay bal macnaha sidan iyo in loo dhaco ama wax sidan loogu tiirsado?
Laakiin maskiinta hadda waxay soo
Haa dhegayso, talaaye talaaye, jufma ilaahane, jufma oo dhidhma.
Macaan, maasha Allah, waa soo miirsatay.
Meelaad ka kaadidaan waaye ilaahane, warba raalli ahaada, suniga habar la kala kacay.
Nimanka ka dhamaada, nacala idinku taale nimanka wax.
Gabdhow, nimanka Soomaaliya nin noocee rabaan ha ka naqdaan, ka Wallaahi noloshaana ka macaan.
Warkeena War magaalkaa maraynaa. Anagoo garbaha iska maysana.
Wallaahi bay tidhi gabadhani, xataa haddii la dhihi lahaa fiis bay ka tahay.
Magaalkaa maraynaa, nalo kama mashquulaayo.
Maasha Allah, waxaan soo
Meesha arbnaan aadaynaa, nalo kama mashquulaayo. Anay hadda Muqdishaa ku noolnahay, saan dalkeena u
Tallaayo tallaayo, Muqdisho baad ku nooshiinba, way sheegeen, cara xaafadiina ku dara.
Noolnahay, sariirteena go'a calanka Soomaaliya noogu guglan.
Calanka Soomaaliyaba haddaad dhaqan xumadaa ku samayseen, waxa weeyaan waa in mudankeeda iyo maxkamadeeda, ma garanaysaa, la idin saaro.
Waa taa, fiirsada haa, calanka Soomaaliya.
Habeenkina waa barkanaa.
Calankiina ma ku darteen dhaqan xumadii?
Waa barkanaa, waana ku shaqaysanaa sidaas.
Calanka qol yar baad ku ogaateen, qol yar oo aanay cidin arkaynin baad ku ogaateen mooyaane, hadday cid kale idin, haddii aad meel bannaana waxaa ku samayn lahaydeen, waxaan ku yidhi dee labadiinaa laidin kala garan waayi lahaa, hilbihiinan baa la ururin lahaa.
Wallaahi magaalka dhan Allah na aamin amba hana aaminin, laakiin anaga waxaa kuu sheegaynaa nolosha in ay ku macaan tahay laba gabarna guursan. Gabdhoo soo baroobay hadda, gabdhaha ha baroobay hadda, adigadan hadda i daawanaya gabaraatee baroobay nolosha tee macaan, nolosha ragga lala qaata, nolosha gabdhaha la qaata, wartan gabdhaha lala qaataa macaan. Haye xabiib, sax soo ma?
Haye xabiibi, soo sax maaha? Dhegeyso.
Wallaahi ani qaaligeeda nolosha aa la qaato nolol ka macaan ma jirto.
Yaa labada qaali ah? Anu ku wareera ilaa imanka midka la qaba garan waaye.
Oo ku faraxsanaa xaaskayga nolosha aa la qaato.
Okay, yaa tan dibinta bararsan baa la qabaa, sax. Tan qaylada badan ee warka badan baa wax qabtaa, Allah.
100%.
Nin iyo naaga isku nahay hadda anaga.
Nin inaga isku tihiin, okay, waay markaa waa yihiin ninku waxbuu haystaabay idinku adu bal tan imanka nin inaag baa isku nahay, naagtani waxay ku noqotay nin. Bal waaya haddaba waxa ay ma garanaysaaye, bal ninka laga helay ay gabadhani ku siinaysaa maxay tahay? Ilaan dee runaan isku sheegna walaal, naag waxa celin kara oo keliya waa nin raga oo laba xiniyood unba celin kara, naag kale ma celiso, waa been kale leexiya sabadaha walaal.
Oo ku faraxsanaa nolosha isla qaadeen.
Magaalka Markaa maraynaa laba gabar oo saaxiibo ahaana.
Haa, marka gurigeena nin naagtiisa.
Nin iyo naagtiis ahaada, saaxiibana ahaada, laba gabdhoo saaxiibana ahaada, magaalkana isla mara, maxaa ka fiican?
Anigu mashquulin.
Magaal kale isla mara, nin naag isqaban ahaada.
Mashquulna noo buuq, anaga raaxaan qaadona anaga magaalka anakoo noo kala kacsan yahay, laba naagoo isqabta Xamar anagaa ka joogno, wixii hadda baroobeyaa ma ogaan.
noo
Okay, xabadda waxaan maleeyaa reekaaraan waa laba naagoo isqabta annagaa ka joogno say u dhahaysaan arkaa.
Wallahi nolosha soo macaantaa soo barobay, anaga hadda bisha ku nool, xornimadaa ku nool nahay.
Haa wallah, waana
Xorriyad, waan isqabnaa nin iyo naagtiisa.
Saa ma noola fiiri karo wallahi.
Haa, romantic adduunka xaafadeena waa nalaga
Tolo ma laandheera saana looma egi kari leyn.
Seeraa.
Laakiin on laandheeraha yeelayaana u gelinay laba naagood isqabadee.
Gabdhaha waa yaaban yihiin, waa shahaadooyin, waxay leeyihiin xataa lamadan qof sixir ma soo liqin, sixir ma liqin.
Anaga caafimaadkeena waa caafimaad qabtaan, ha isguursan lesbian ma nihiya, caadiyaan nahay dadka lesbian.
Lesbian la isguursaday ayaa kale isguursaday, hadda lesbian ma nihin, caadi ana waana isqabnaa. Okay, magac kale oo lesbian ka duwan dee waad yeelan lahaydeen haddaydaan labadiinu isguursanay, laakiin haddaa isguursataan dabaqadaasa soo hosgelaysaan walaal.
Soo dhiira.
Dad jira way isdili lahaayeen anaga.
Lesbian ma nihin, anaga caadiyana waan isguursan, waan isqabnaa, waan isku faraxsana. Wiil iyo gabar fiiri, wiil iyo gabar waa isguursaanee, maxaa diiday in ay isguursadaan laba gabar? Maxaa diiday?
Dee wiilkiiyo gabadhu waxay isku guursan karaan waa fure iyo quful, laakiin idinku waxaad tihiin meeshii quful kala gelinaya, labadiinu way tihiin, markaa isma furi karaysaan.
Nolosha free life no.
Laba quful ma isfuri karaan? Iminka laba quful haddaad saa isku saarto, saa si walba hadaad tidhaahdo, isma furi karaan. Sababtaa weeyaan. Midda kale, dee wiil iyo gabadh waxay isku guursan karayaan diinteenaa noo sheegaysaa ee aanay laba naag isku guursan karin. Marka idinkuma waxaad dood leedihin, "Ah, diintu waxba kama jiraan oo macnaha nin iyo naag, laba naag baa isguursan karaa." Dee Soomaaliya walaal waad ka darteen markaad khaniisiin laydinku arkay ee kuwan laydinku arkay ee wax walba yaa.
Sida noolaaw.
Haa, maxaa kaa gala dad, maxaa kaa qusay? Shaqa maa ku leedahay?
Igu celin.
Dee waxaa iga quseeya walaal, waad khaldantihiin.
Maxaa dadka galay?
Maya, meesha kale.
Balaayo kuu celisay, dadkaana na cayuumaya, dadkaana na cayuumaya.
Asxaab.
Meesha hadda maad nagu celisid kulahaa, balaaya kugu celisay kulahaa. Yacni waxa weeyaan dadka wayna cayumayaan bidin, maxaa laydinka cayumaa? Mee waa idinla yaabaya, idinku wiswisayaan.
Aba
Shaqaa qabsananahay, naga dimi kaamirad dhan iska dimina noo qaayo ima codtano.
Ama hadhow waxweyn hadda dadkaan cayuumaya indhaha.
Hadhow waan sameynaynaa wax weyn alaleeyahay, macnaha wixii hadda ay sameyn way yartahay, waa saxta, sababtoo is dhunkadeen malaha waxyaaba ka weyn bay sameeyaan. Wax weyn say u dhahaysaa ugu dara batani.
Astaqfirullahi alcadiim.
Leexshan dhaha fataka dhehe dadkan ana waa ku dhehe da Soomaali Maxamed.
Oo meesha aad maxaad kaamarada iska duubaysa haddii aad naga jeestii naga leexda leedahay?
Il kuleel badan ma jiraan da'da.
Soomaalida ishiin ayaan ishiina Maasha Allah.
Maasha Allah walaalayaalow ah nala yaab. Maasha Allah na dhaha anaga laba qof oo isqabto, maasha Allah.
Oo maxaanu maasha Allah idinku nahnaa? Wixii wanaagsanba maasha Allah ma laba naagood oo Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma garanaysaa, ee isla doontay waxyaabaha islahayn baanu maasha Allah dhihi karayna.
Qanacsanaan.
Oo isjecelaan nahay.
Jecel xubbi iyo Haye, nolol ka dambaysa ma jirto nolosheena anaga meel fiicanaa maroona istareex mustakafa camal aan u fadhinaa.
nolosha meesha ugu macaanid qaato ahaa. Aa, maasha Allah, isku qanacsannahay.
Haye, howsha waa noola qabanaa, anaga sariirtaas bisa isku qanceyna.
Haa wallahi.
Hawsha waa naloo qabanaa, sariirta bes aan isku qancinaynaa. Hawsha waa naloo qabanaa, marka ayaa qabanaya talo? Ayaa cilmi iga waaweyn bay galeen, garan maayo walaal. Waxaa hawsha idin qabanaya idinku haddaydaan isku qabanaynin, idinkuna aad sariirta isku qancinaysaan, micnaha ma shaqaalaa noo joogto annagu haa.
Macaan marka aad kula joogaa ku dhaha sariirta kula saarna maba jirto nolol noloshaas iiga macaan qaaliye.
Fartaa i dishay saasaa laleeyahay markaad ma garanaysaa ee nolosha ma garanaysaa macnaha waxa weeye.
Marka aad kula joogaa ku dhaha sariirta kula saarna maba jirto nolol noloshaas iiga macaan qaaliye.
No, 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 no.
Macnaha waxa weeyaan waa wixii macnaha meesha hawsha qabata waa meeshaasaan u malaynaya hadda gabadha ay daanka kaga salsalaaxaysa, ilaan dee gabadhani furo ma sidatee, waa quful iyo quful isu tegay, maxay isu geynayaan?
Kaamirada inaan damina ma runtaa saa ii taataabee dadaa ka maseeraa.
Asxaabi.
Kaamarada inaan dembinaamero dada ka maseeraa kula.
Videogan video xog kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo, maasha Allah aan dhaha indhaha fataka.
Meesha laga noo raaciyo.
Keep going baad leenahay ilaa naarta.
Noo raaciyo, sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaam.
Okay, hadda saasay maalintaa ku tageen, maalin kale soo noqdeen. Talo markaa maxay la soo noqdeen? Haddii aan ku laabto gabdhahan waxay dhahaan niman uma baahnin, niman uma baahnin markay leeyihiin, waxaan dhihi karaa heerka meeshan waxaa idin gaadhsiiyey waxa waa nin la'aan. Sababta ah qofku markuu aad u qooqo waxyaabo badan baa ka suurtooba. Qooqana labadiinu waxaad wax iska taraysaan ma laha, laakiin reerihiinni masaajidada ha idinka yaboohiyaan, dee malaa waa laidin guurso waayaan malaynaya, ha idin yidhaahdaan haba gabadh qurux badan oo indha yar yar oo sanku ku yara dhegan yahay xoogaa cilad ma laha, laakiin si yaroo khaldan bay u socotaa. Masaajida maaragtay masaajidka laga yidhaa waa la iskaga guursanayaa, mid curyaana kusoo daydayanaya, ma garanaysaa, laakiin aad ku nafista dee oo ma garanaysaa adigu hawl wanaagsan kuu qabtay. Ilaan qooqu markuu qof ka batay ila meelahan ula gelaya qooqiyo, haddana shaydaan ugu sii darsamay. Shaydaan markuu ugu sii darsamo way isla waalanaya oo kuwa yidhi annagaa isqabna, haa, iyaga is eryeryanaya oo is dhudhunkanaya. Dee imika horteena waa kuwan ilaan dee isku dhudhunkaday.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu YouTube.
Naa salaanta naga daa, salaantaadu maba la qaadi karayaba, naag babad guursatay soodiga naagta qaba ma adigu.
Kan naga daawanaysaan waa Lamaanaha Muqdisho.
Diinta iskale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dee walaal waa diinta aad ku gaftay ee aad tiri anu naag baan guursan karaa, hayla yaabina. Walow anigu aan mid u badinayo ay tahay hablahani in ay rabaan in ay kusoo caanbaxaan amaba lagu daawado amaba la barto.
Maanta waxaan rabnaa inaan idin
Sababto haddayna sidan samayn lahayn, aniga laftirkaygu halkan intaan soo fadhiista kamaana hadleen aniga laftirkaygu. Soo waxaad garatay maaha, haddii leen ku riyoon maaye haddii guryahooda ku asturiyiin.
Sheegno arrintaas oo ah maalmahan idinka dhan war afaaro aa ku jirtiin, maxaa yaanii darsado?
Adduun.
Haddii lees guursado ceeb miya? Waaba lees qabaa haa lagu dhahayaa, waa lees qabaa, ceeb miya isqabow? Teda kaleeto
Dadka isqaba ajiraa buu socdaa la dhahay.
Dee dadka ajarku u socda waa ninkii naagta isqaba ee ismehersada ee caadiga ah, laakiin ma aha dee naagaha saa is yidhaahda iyagu ee isdhudhunkada ee maaragtay sagxada aan islahayn iska hor keena. Maaragtay haa. Ma adigu dadkaa maaha, waa dadka isqaba ee caadiga ee nin iyo naagta ah, waa nin iyo naag, lab iyo dhadiga, dadkaasa ajir u socdaa oo ma garanaysaa markay ma garanaysaa sariirta joogaan cibaado u tahay, waa dadkaas. Laakiin idinka ma aha laba naagood oo ma garanaysaa. Midda kale inay daawasho idinka tahay amaba in laydin daawado inay idinka tahay horta waa idinka muuqataa. YouTube-ka haddaba, YouTube-ka ama social media dadku inay soo galaan markii hore waxay ahaan jirtay qofku jacayl isagu uu qabo ama waxaan inuu jeceliyo riyadiisa ay tahay, iyo in qofku uu arkay qof kale oo asxaabtiisa ama saaxiibkiisa oo caan ah oo dadku ay wada garanayaan oo hebelow laleeyahay oo magaaladu tago laga xiisaynayo, kadibna iyaguna sidaas ku gala oo ma garanaysaa dadaala Labadaas u qaybsami jirtay. Laakiin iminka YouTube waxay noqotay qof walba wuxuu dhegta ka maqlay YouTube-ka lacag baa laga bixiyaa. Okay, YouTube-kii waad imaanaysaa. Markaad timaado, haddii aad iska hadhadasho, waxaad ku hadashaad garan weydo, dee dadka kuma daawanayaan. Hadday dadku ku daawan waayaan, lacag ma helaysid. Okay, mar haddii aad ma garanaysaa dadka ay ku daawan waayeen, waxa weyn waxaa lagu leeyahay laba naag baa sidan oo kale isguursada, nin baa naag kufsaday, baraankii kufsi ah, waxyaabo badan way badantay. Walow dadka qaarna ay dhab ka tahay oo dadyow Kiristan ah ay ma garanaysaa dee maalgeliyaan, oo ayagu kuwa sidan kuwa khaniisiinta sheegtay iyo kuwa in yaraantoodii la kufsaday sheegtay iyo mid abtigeed eegay iyo maalin buu adeerkay maaragtay mid deriskayga balaayo kuwa ka sheekeeya Kiristan baa maalgeliya oo sheekooyinkaa tacadiga oo macnaha waxaa lagu ceebeeyaa diinta Islaamka baa lagu cambaareeyaa, laakiin meel lama gaadhayaan. Kuwana haddaba soo hadhay, kuwan waxay maqleen YouTube baa ma garanaysaa lacag laga helaa, kadibna waa kuwa iska soo istaagay. Ilan talenti mahaya, waxay dhahaan male, waa ku yidhi annagaa isqabna. Laakiin ma ogidin waxaad kala kulmaysaan, ma ogidin waxaad kala kulmaysaan dadka wax weeyaan riwaayadaha dhigaya, dadka reactionka bixinaya, dadka YouTube waxyaaba kala soo fadhiisanaya. Waxaa laga yaabaa inaan waalidkooda ama dadkooda aanay ceeb gooni usoo jiidin, laakiin waxaan forever YouTube wuu ku jirayaa. Xataa haddaad caruur leedihiin, xataa war macal waxaa laga yaabaa in aabbaha iyo walaalaha iyo dadyowgaas xataa inay dadka dhex geli waayaan ama la guursan waaya xataa laga yaaba. Adigana haddii kuu dhiman yahay mustaqbal iyo guur, dee adigana aanad guursanin oo ma garanaysa. Haddaad guursato mimid iskaga kaa qaatana ciyaalkiniin ah kulley mid hagaagsan kusoo raadsan maayo adiga. Waxa weyn ciyaalkaaga baa hadhow rafaadaya loodhay, hooyadood baa hadda ka hor saatiriyo naa kala soo furtay, waa garoobo naa kala soo furtay la dhihi hadhow. So waxaad garatay maaha. Markaa walaal, Ilaahay idinkala fur, kulley waxaas ku qabtaan garan mayne, balaayada kalena idinku salid Ilaahane jufma waxaan iska daayay. Hadday daawasho idinka ahaydna iyo haddii kale, wax weyn aad baad u khaldanteen walaal, aadna waad u dambaabteen. Intaasaan kusoo gabagaynaa barnaamijkeeni. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.